Ninka ragga inuu guuldaraysto waa u caqabad iyo istaag uu bilaabo, laakiin dumarka haddii ay guuldareystaan waa u ooyin iyo sidoo kale calaacal.
Waxaraanta loo feerayaa waarag waarag, waxa cadarka la isugu rushaa waarag waarag, waxa fiidkii loo.
Haye, waa loo baqaa gabdhaha ah.
Abow, jilaaca kaa muuqday, goob lagu tartamayaa la joogaahe, guul iyo guuldarrana xagga Alle ka qoranta, weyna imaan doontaahe. Barxadda iskeena, si cadna usoo wada baxa, gambada iga dhaafa.
Markii laga hadla jileec, si qaasa waxaa u leh dumarka, halka ragga ay adeega iyo birta iyo jiimka iyo balaayo ay ku yihiin.
Laa ilaaha illa Allah.
Horaa loo dhahay dooro minankeeda ku xarxarta waa loo yeelyeelay, laakiin hal mid jiimka iyo ad adeeg gaba naagta ku farta oo kuu dirta adoo calool weyn fadhigana kaa kicisa waa aniga.
Inaad ku tilmaamto nin ragga oo six pack-giisa bannaanka yaalo uu calool weyn yahay waa caqabad gooni ku ah adiga oo sariirta saaran, islamarkaasna xaamilo la ah shaqadii aan horey kugu diray.
Shaqada ah hore iigu dirta waa mid eebba kuu diraya, adiga midaa isku dirta maahane wax kaleeta ma ka hadli kartaa? Afaarahaas ma geli karnee.
Waxa dunida roorka ku riday waarag waarag, waxa rogaya reeraha burburi waarag waarag, waxa raranka nala doonayaa waarag.
Yee, waa la hakaway mid halis oo aan eeb laga marina lagu riday. Maxay isku jawaabi doonaa?
Si kastaba ha ahaatee, adoo qalbi la'aana inaa qalbiga kaa jabiyo waa xeerka ragga mid jebinayo.
Qalbi la jabiye ka soo tag, laakiin jiim baa sheeganaysay, laakiin calool iyo dabaa kaa soo horeysa, dumarkaadna ku caayin jirteen, balse adinkaa nooga wacan because dhex yartaan baa ku hortaagan.
Khalad waay. Ya, aflagaad ma, aflagaad ma tan. Aflagaad ma, aflagaad ma. Ha, tan caadi waa wixii aflagaad eh khalad waay. Ya. Ma noqon karta te. Anay caasi, anaa iska bilaabo be. Aabeeday caasi, walaalkeeday caasi. Ah, iid waxay waadloos adi maa moogtahay ragga waay ha. Six pack, six pack lagu heestaa, waa ka jawaabi kartaa, aday ku taala. So naqs somehow ne hal mar dhegeysta iyo xoogaa buuq isnu imaanay. So idinka ragga aana oo hadloosin mee shakhsiyadiin ma aha. Sidoo kale idinkan dumar ahaan oo hadloosin shakhsiyadiin ma aha. So marka ha waxaa rabtiin ku hadla, wax idin dar leh meesha khal. Okay, hay, waa isku saxaynaa midaas. Okay, ku soc. Awo awo, mid xanuun badan la rid. Hey, ku soc. Waa socotaa.
Inaad ka hadasho nin ragga oo inta ku ag taagan oo six pack leh waxay caddaynaysaa inaad kasoo tagto okiyaalahaagii. Sidaas darteed aniga idinkuma xugminayo qaab dhismeedkiina, laakiin waxaan idinka sheegayaa waxaan idinku arko.
Khalaas, waxay ka hadlayaa maanta dhan gabar dhinac u jiifto uur leh iyo nin six pack-giisa. Wax kale ma hayaa miya meeqabada ka soo baxaan?
Haye, difaacay galeen wiilash.
Hal mid aa idin ogeysiiyo: gabar caraf badan iyo gabar qurux badanba midnaba ma kusoo carcararto mikrofoonka.
Waxaraanta loo feerayaa waarag waarag, waxa cadarka la isugu rushaa waarag waarag, waxa fiidkii loo rooray.
Jawiga dejiya, shacabkana iga joojiya. Mida kaleeto, mikrofonka in lagu soo wada ordo ama afka lala soo wada galo waa u simanahnay, because barxadan waxa loo keenay in lagu baratamo ee maaha in laga sheekeeyo mikrofonka ee banaanka usoo wada baxa.
Dareenno nigu laakiin iraamiya nugu laakiin difaaca stiil difaaca loo jiraa.
Loo feerayaa waarag waarag, waxa cadarka la isugu rushaa waarag waarag, waxa fiidkii loo roorayaa waarag.
Jawaab cirsa laga sugaa ragga.
Waxaa isku soo qurxiseen aad halkan u taagantihiin inaad aragtaan raggan wada dhisanaya jiimka ah, ee ma ahan inaad calaacal dumarka qaas u ah oo adinka iska faalootaan. Taasina waa offside idinku gooniya.
Allah ya waaye.
Kaftanka inta meesha laga daaya, sheekada loo imaado ma bilaabanaa, sababtoo ah meeshan waxa loo imaado waa tartan ee ma aha waxyaabaha uga sheekeynaysid. Haddii sheeko aad xiise u qabtid, orod dumar kaleeta inta u tagtid la haasaa wey, meesha haasaabo looma imaane.